Haddii qofku u arko isagoo ku kaadinayo musxafka sharafta, kitaabka jaamaca, isaga uu ku kor kaadinayo ayuu manaam ku arkay. Marka halkaas aan marsiinayno, qof kasta uu yaabi doona, waxaan dhihi doonaa subxaana Allah, balse wax lagu fasirayo bal daawo ama dhegeyso. Waxay tusinaysaa in ninkan uu dhali doono wiil Qur'aanka Kariimka xifdisan, maasha Allah, wiil Qur'aanka xifdi doono oo Qur'aanka qaari ku noqon doono ayuu dhali doonaa ninkan. Waa ruyo aad aad u wanaagsan, maasha Allah.
Tolmoone Production waa tolkiina ee ku toolnaada. Fadlan like, subscribe, share ha ka bakhaylina. Mahadsanidin.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Daawadayaasha sharafta leh oo ku xiran janalka Tolmoone Production, ku soo dhowaada barnaamijkeenna fasirka ruyooyinka oo aad janalka kala socoteen. Barnaamijkeenna maanta fasirka ruyooyinka wuxuu ku saabsan yahay ru'yatulbowl fi lmanaam, riyada kaadida ayaanu fasiraynaa maanta insha Allah. Ruyada kaadida aad ay u soo laalaabatay, dadkana in badan ayna soo weydiiyeen, waana waxyaaba ugu badan dadka ay raadiyaan. Maanta ay qaad dhigi doonaa insha Allah bal fasirka riyada kaadida caalimka weynaa Ibnu Siiriin caleyh raxmatullah waxyaabihii uu ku fasiray ayaanu qaadan doonaa insha Allah. Haddii qofka uu arko isagoo meel ku kaadinayo, laakiin halkaa ma garanayo, meel uuna garanayn, uusan aqoon u lahayn, isagoo ku kaadinayo ayuu manaam ku arkay. Ru'yadaas waxay tusinaysaa in qofka arkay riyadaas inuu guursan doono haweeney halkaas ku sugan ayuu guursan doonaa. Waa ru'yo marka aad aad u wanaagsan. Meesha uu ku kaadinayo ma garanayo, wuxuu guursan doonaa halkii uu ku kaadinayey meeshii ahayd ayuu haweeney ka soo guursan doonaa, macnaha deegaankaas ama xaafaddaas ama degmadaas ayaa loola jeedaaye. Haddii qofka uu arko isagoo manaamka dhexdiisa ku kaadinayo, waxaa lagu fasirayaa, ay tusinaysaa qofka inuu bixin doono maalkiisa qaar ka mid a, kadibna u soo laaban doono kama dambaysta ayaa lagu fasirayaa. Haddii qofka uu arko isagoo ku kaadinayo ceel, ceel dhexdiisa ku kaadinayo ayuu manaam ku arkay. Ru'yadaas waxaa lagu fasirayaa in qofkaas arkay manaamkaas uu heli doono ama kasban doono risqi xalaal ah, risqi xalaal ah inuu heli doono, kadibna uu bixin doono oo dadka wax ka sii doono ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii uu arko isaga oo ceel ku kaadinayo, saasaa lagu fasiraya. Risqi xalaal ah ayaa lagu fasiray oo ku fasiray caalimka weynaa Ibnu Siiriin calayhi raxmatullah. Haddii qofka uu arko isagoo ku kaadinayo meel oo u eg mixraabka, meel og mixraabka masjidka oo kale waa garanayna soo og yahay, meel saas qaabkaas oo mixraabka u eg u samaysan isagoo ku kaadinayo ayuu manaam ku arkay. Ru'yadaas waxay tusinaysaa oo lagu fasirayaa in qofkan xaaskiisa ay u dhali doonto wiil noqon doono caalim, maasha Allah, wiil caalim ah oo caalim ahaan doono ayay xaaskiisa u dhali doontaa insha Allah. Haddii qofku u arko isagoo ku kaadinayo musxafka sharafta, kitaabka jaamaca, isaga uu ku kor kaadinayo ayuu manaam ku arkay. Marka halkaas aan marsiinayno, qof kasta uu yaabi doona, waxaan dhihi doonaa subxaana Allah, balse wax lagu fasirayo bal daawo ama dhegeyso. Waxay tusinaysaa in ninkan uu dhali doono wiil Qur'aanka Kariimka xifdisan, maasha Allah, wiil Qur'aanka xifdi doono oo Qur'aanka qaari ku noqon doono ayuu dhali doonaa ninkan. Waa ruyo aad aad u wanaagsan, maasha Allah. Haddii qofka uu arko isagoo ku kaadinayo, isagoo kaadiyey, haddana kaadidii markuu kaadinayo kaadi qayb ka mida ayuu celiyey. Kaadi markuu kaadinayo, kaadi isagoo dhammeen ayuu qayb ka mida kaadi isku celiyey. Fasirka rudaas waxaa lagu fasirayaa qofka inuu waayi doono maalkiisa qayb ka mida. Waa hadduu khaniya, hadduu nin khani ah oo taajir hadduu yahay, maalkiisa qayb ka mida ayuu weyn doonaa. Haddii markaa ru'yada uu ku riyoona uu arkayana, hadduu faqiir yahay qofka, Ama kurba agtiisa ee taalo oo qof oo kurbeysan uu yahay, qofkaas waxaa lagu fasirayaa ru'yadaas in kurbooyinkiisa iyo murugadiisa ay tegi doonto. Maasha Allah. U fiirso, waa isla ru'yadii ayaa qofka loo kala qaadayaa. Qofkan wuu kaadinayey, kaadidii qayb ka mid ah ayuu iska celiyey oo xabisay. Haddii marka uu arkaayo ru'yadaas, hadduu nin qaniya uu taajir ah uu yahay, maalkiisa qaar ka mid ayuu waayi doonaa. Haddii markaas uu ru'yada arkaayo laakiin uusan qani ahayn, uu yahay qof kurbeesanoo meel ka tiiraansan oo meel ka murugaysan uu yahay, kurbadiisi waa la fiidayaa. Saas ayaa lagu fasirayaa, way tegeysaa weliba murugadiisii. Maasha Allah. Qodobkan wuxuu ku leeyahay qofka hadduu arko isaga qof la kaadinayo, meel ku kaadinayay, qofka la soo ag fadhiisana wuu kaadin, labadaas la kaadinaya. Ru'yadaas waxaa lagu fasirayaa in qofkan uu la kaadinayo, isku meel ay ku kaadinayaan, in qofkan xiriir xididnimo ama nasabnimo uu dhex mari doono, ama gabdhaha kala guursadaan ama laashiha guursado ama asagan waa qaab doontaa u dhacdee, nasab ayaa dhex mari doono qofkan ama xididnimo ayaa dhex mari doono. Saasaa lagu fasirayaa. Wuxuu qofkii arkay isagoo aad u kaadinayo, weliba kaadi tiro badan dhigayo oo sidii caadada khilaafsan. Kaadidii xad beelada soo maa, xadkii way ka baxday oo kaadi tiro badan sidii biyo meel lagu shubo oo kale ayuu arkay isagoo kaadi u wado. Hadduu qani yahay qofkaas, maalkiisa ayuu ku khasaari doonaa, uu waayi doonaa ayaa lagu fasirayaa. Haddii laakiin uusan qani ahaynna, humuumtiisii ayaa la fiidaya. Hadduu faqiir yahay, kaadi tiro badan doo dhigay, kurbadiisii waa la fiidayaa. Idin qodobkaas sidaas ayaa lagu fasiray. Maasha Allah. Qodobkan wuxuu ku leeyahay caalimka Ibnu Siriin uu ku fasiraya radia allaahu canhu, taabicigii weynaa, haddii qof uu arko isagoo kaadinayo caano, maanta uu kaadiyey, kaadidii markuu dhigaa kaadi waa caano, waa wax ka soo baxa xubinta taranka, wax ka soo baxa waa caano laban ayuu dhigayaa. Haye, wuuna cabay. Waxaa cabay shaksi oo garanayo ayaa cabay, manaan ku dhex cabay. Ninkii caanuu kaadiyey, markuu caanihii kaadiyey nin kala cabay. Marka taasna waxaa lagu fasiraya oo lagu leeyahay qofkan ninkan ayuu maal xalaala sii doonaa, ku nafaqayn doonaa, maal xalaala ayuu sii doonaa. Maasha Allah, caanuhu waa wax aad u wanaagsan, caanuhu waa diin, ayuu sii doonaa. Haddii qofku u arkaa asoo naar kaadinaya, marka wax kulul ama wanaagsaneyn ayuu kaadinayaa, kaasna waxaa lagu fasiraya in nin oo suldaan ah, walad oo suldaanu fi dunya ku noqon doono, adduunka dhexdiisa suldaan qof wiil ku noqon doono ayuu dhali doonaa. Saas ayaa loo dhali doonaa, saas ayaa lagu fasiraya kaas. Saaxiibu xulmiga, qofkan ruyoonayo wuxuu ku riyooda maanta isagoo kaadinayo shimbir, wuu kaadiyey, shimbiruu dhiga, marka ka soo baxa xubintarka shimbirka ka soo baxa. Kaas wuxuu tusinayaa inuu walad oo dhali doono, saalixna oo noqon doono. Maasha Allah. Hadduu shimbirka wanaagsan yahana cunug wanaagsan dhali doona, hadduu shimbir xun yahana, haddii shimbiraha waa kala qalisiin waana kala wanaagsan yihiin, saas ayaa lagu kala fasirayaa. Hadduu shimbir faasid u yahay oo wanaagsan hadduu yahay, cunuga cunug wanaagsan ma noqon doono. Hadduu laakiin shimbirka oo arkayo oo dhigay shimbir wanaagsan uu yahana, walad oo saalixa ah ayuu noqon doonaa haddii Alla qadaro. Qofka wuxuu maanta ku riyooday isagoo ku kaadiyey qamiiskiisa, qamiiskii uu watay ayuu isaga kaadiyey. Kaasna waxaa lagu fasirayaa wiil cunug ayaa loo dhali doonaa, cunug ayaa loo dhali doonaa. Haba ahaado nina guursan weli hadduu yahana wuu guursan doonaa, kadib oo dhali doonaa. Haddii haweeney tahana waa la guursan doonaa, kadib ayaa dhali doontaa iyaduna. Maasha Allah. Marka waa iyadan ru'yadaas ru'yo wanaagsan waaye. Haddii haweeney tahana hadda waxay isaga kaadinaysaa diracii iyo gowraddii wixii lamid ah ayaa la wadaa. Qamiis oo maro haddii la fasirayo waa usoo qaadanaysaa, qamiis keliya shardi ma ahan. Qofka hadduu arko isagoo guri ku kaadinayo ama tuulo ku kaadinayo, manaan ku arka guri la degan yahay ayuu soo dhex istaagay, kaadiduu iskaga bilaabo, ama tuuladii dhexdeeda ku kaadiyey, ru'yadaas waxaa lagu fasiri doonaa inuu ninkaas uu gurigan ka guursan doono ama tuuladan uu ka guursan doono. Tusaale, ninkan wuu soo baxay, guri islaameed oo cid kala deganta ayuu dhex yimid, wuu ku kaadiyey. Marka suu ku kaadinayo ayuu arkay, manaan ku arkay. Reerkaas gabar u joogto ayuu guursan doonaa. Ama ma ahane halka u degana wuu ka tegey, tuulo kaloo degay oo tegey ama magaalo kale, isagoo ku kaadinayo manaan ku arkay.
Magaaladaas gabar degan oo halkaas degan ayuu guursan doonaa. Saas ayaa lagu fasirayaa. Maasha Allah. Haddii uu arko qofka asagoo ku kaadinaya badda dhexdeeda, badda dhexdeeda asagoo ku kaadinayo ayuu arkay, kaasina waxaa lagu fasirayaa inuu ninkan oo arkayo manaamka arkayo uu u istaagi doono inuu zakada bixiyo oo suldaanka u geeyo, suldaan jirawa. Taas ayadana lagu fasirayaa. Haddii qofka uu arko maanta isagoo masaajid ku kaadinayo ayuu arkay, Baytullaahi ayuu tegey, halka laga rabo inuu sunnaysto oo qur'aan akhristo, kaado isaga bilaabay masaajidka dhexdiisa. Nin waalma, nin fiyow waay, manaamka dhexdiisa uu ku arkayaa. Maxaa lagu fasiraa? Waxaa lagu fasirayaa ru'yo wanaagsan lagu fasiraya, fasir wanaagsan ayay qaadanaysaa. Wuxuu dhali doonaa waladan taqiyan, walad oo taqi ah oo Ilaahay ka cabsanaya oo dhali doonaa. Maasha Allah, waa cajiib. Dhankaas waa dhankii khayriyaadka, dhammaan waa khayrka halkaas, qaybtii khayrku as raacay. Maasha Allah. Haddii qofka uu arko isagoo kaadinayo oo kaadidiina si wanaagsan u baxayn, waxaa lagu fasirayaa qofka inuu maalkii qayb ka mid ah oo meel xun uu ku bixin doono. Iyo fasilkaas ayay qaadatay. Qofkii kaadida ayaa ku ceshoontay maanta uu haystay inuu kaaduu rabay, ma kaadin, kaadida ayuu celiyey. Taasna waxay qaadanaysaa qofka inuu ku dedegi doono inuu go'aano qaato, go'aan aan wanaagsanayn qaadashadooda ayuu ku degdegi doonaa, ama wuxuu ku degdegi doonaa ficilada sameyntooda, afcaasha sameyntooda ayuu ku degdegi doonaa, afcaal aan loo baahnayn ayay tusinaysaa. Marka qof wuxuu arkay maanta meel badeeca intuu yimid isagoo kaadina ayuu arkay, badeecadaas ayuu ku khasaari doonaa. Idana halkaas ayaa lagu fasiray. Qofku maanta wuxuu rabaa inuu kaadiyo, mana wuxuu ku arkay inuu kaadiyo rabaa, hase ahaatee wuxuu waayey meel ku kaadiyo ayuu waayey. Meel kastoo raadinaya, halkan ku kaadi, ma meesha munaasib kuma ahan, halkaa tag, munaasib kuma ahan, meel ku kaadiyo waayey, manaamka dhexdiisa waayey meel uu ku kaadiyo. Qofkaas leeyahay waxay tusinaysaa inuu isku dayi doono qofkan inuu baarbaarbaxs inuu sameeyo ayuu isku dayayaa meel si oo maalka u qariyo, laakiin ma helayo. Maalkiisa qaar qayb ka mid ah oo xaro inuu qarsado rabaa, meel uu ku qariyo oo raadinaya, mana helayo. Taas idina saas ayaa lagu fasiray. Qodobkan ayaan kusoo gabagabay doonaa insha Allahu. Qofku wuxuu arkay qof uu garanayo suu ku kaadinayo uu arkay, shakhsi uu garanaya inuu ku kaadinayo arkay. Kaas waxay tusinaysaa qof roodi arkaayo in qofkaas uu ihaanaysanayo, ihaano uu tahay ayuu tusinayaa. Markuu arkaaye mana garana, qof uu yaqaano ma ahan, qof uuna garanayn inuu qofka uu duleysanayo oo qofkaas inuu duleysanayo ayay tusinaysaa, oo inuu duleysto oo ihaanaysto inuu usoo banbaxayo ayay tusinaysaa. Marka kaadida aad ay u fara badan tahay. Qodobadan soo socda haddaan kusoo gebagabayno, maadaama waqtiga uu nahayo. Qofka hadduu arko isagoo casiir kaadina, waa casiir, casiir waa garanaysaan, wuu kaadinaya, laakiin wuxuu dhigayaa casiir ayuu kaadinayaa. Qofkaas waxaa lu yidhi wuxuu u istaagayaa in maalkiisa israaf xagga bixinta oo xadgudub iyo ku bixiyo, oo meel aan si israaf ahaan ah oo u bixiyo, oo meel aan loo baahnin oo munaasab ahayn uu ku bixinayo ayay tusinaysaa. Haddii qof uu arko isagoo kaadinayo zacfaraan, zacfaraan dhigaa maanta, kaasina waxaa lagu fasirayaa in cunug oo xanuunsan loo dhali doono, dhiflu mariid ayuu dhali doonaa. Kaasina saasaa lagu fasiray. Haddii uu arko saaxiibulxulmiga qofka oo ruyad arkaayo, hadduu arko isagoo dhigaayo ma kaadinayo dhoobo, soo dhoobo kaadinayo manaam ku arkay, manaamkaasina waxaa lagu fasiraya qofkaas inuu weysaqaadka qof uusan wanaajinayn, weysaqaadka ka xun. Marka ruyo kastoo aragtid, marka aragtid ruyo aragtid, waxaa la rabaa adiga dib isugu laabo. Haddii aragtid adigu kaadinayso dhoobo kaadinaysa, weysaqaadka kaa hadlaysanayo kaadida, weysaqaadka hagaaji, oo weysaqaadka baro, oo shuruuddiisa baro, oo furuuddiisa baro, oo sunnooyinkiisa baro, waxyaabaha oo makruuhaadkana ka ilaali. Kaadideenna maanta barnaamijkeenna oo ku saabsanaa riyada kaadida halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaasha waxaan leenahay riyadan haddaad ka hesheen na tusiya qaabka uga hesheen oo commenti soo bixiya. Qofkii ku riyooday isagoo kaadinayo ama lagu kaadinayo manaam dhexdiisa ku arkay, hoosaa noogu soo qoray insha Allah.
Haddii marka fasirka qaabkan u fasirnay ee ula ekaatana, halkaasoo jawaabta oo ka helayo, jawaabta waa hela ha yidhaahdo. Haddii qaabkan ugu arkana, insha Allah waan usoo jawaabi doonaa haddii Alla idmo, hana soo weydiiyo. Marka ciwaankana dee like saara, asxaabtiina la wadaaga, channelkana subscribe dhaha oo si barnaamijyada idin soo wadna haddii Alla idmo wax ka oolka idin soo gaaraan. Waa mahadsantihiin, aadaan u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.